Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada aan warkayaga caawa idinku haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo doonaya inuu isku malgabo Somaliland iyo Soomaaliya, tiro ka tirsan ciidamada Somaliland oo isu dalalay Dheegan iyo Ceelka Talaabiib, wasiiradii Waddani oo laga doonayo Balqis iyo Baajeeris, Madaxweyne Ciro oo fooda geliyey meel dunida oo dhami caakoodinayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka Carabta ka duraamanaya inay ku soo laabtaan gurigoodii dayax lahaa, biyihii Hargeysa oo laba maareeyo loo sameeyey, iyo xisbigii Kulmiye oo laba baadi socod yeeshay. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu caawa barnaamijka idinku haynaa, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeya, sii fogeeya, meel dhergaarsiiya. Wixii fikir ama faalla aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad waa mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, wararka aynu caawa helayno waxa ugu door roonaa, sidaan hore soo sheegnay, Ruushka oo doonaya inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya. Ruushna maxaa inoo keenay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxa weeyaan, marka hore Ruushku wuxuu doonayaa meel uu ka soo rogo Geeska Afrika ganacsigiisa.
Meelu ganacsigiisa Waa garta.
ka roguu doonayaa. Marka waxaan filayaa markii uu wax qiyaasay ama wax eegay, way ka wadi weydey halka kan yare barakaysan inuu maaragtay wax kala soo dego.
Halka barakaysan.
Halka barakaysantii waa lagu yaqaanaa, waxa weeye waa Berbera iyo wixii beri uga jiidan.
Oo ilaa Burco iyo Sanaa gaadhaysadii. Waaya.
Marka waxa weeyaan arrintu waxay kaliftay dee inuu maaragtay
uu ganacsigiisaas unba adigu danbu wataa.
Ganacsigiisa uu hirgeliyo. Marka waxa uu dee ganacsiga geynayaa dalalka Etoobiya, labada Suudaan, dalkii hore loo odhan jiray Sairi makala leeyahay Kongooyin, meesha la yidhaahdo Central Africa ama bartamaha Africa, xaggaaba ka jaro ilaa Koonfur Afrikada qaybaheeda kala duwan uu galo. Wuxuu doonaya inuu halkaa ka qululiyo. Sidoo kale wuu aada u doonayaa Ruushku dalka lahaa Uganda oo xidhiir dheeri uu ka dhexeeyo waagii Midowga Sofiyeeti ay ahaayeen.
Waa garta.
Marka waxa weeye sideedaba horta waxa marka arrinta uu doonaya maaragtay inuu de wax yara ogolaysiiyo oo de laba uu si u helo maaragtay, hadduu doono laba dhexeeyana ha noqotee, meeluu maaragtay
Geeska Afrika ama Afrika ka soo galo oo saldhigga ka helo.
Oo saldhigga ka helo.
Waan garta.
Laakiin dhexdhexaad inuu wado anigu maan dee maqal.
Wuxuu doonayaa un adigu iminka Berbera, maadaama dee Soomaaliya iyo Somaliland laba daloo kala gaara noqdeen, mid sidoo kalena dee ay u dhaxayso weli Soomaaliya ku doodeyso Somaliland waa naga mid, inuu arrintaa dhameeyo dee.
Ag dhegeyso. Horta Hindiya way doonaysaa. Wadamadaas soo dhiibtay waxaa ka mid ah Hindiya, Russia.
Waa garta.
Horaan dee aan kugu sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah Australia.
Waa garta.
Saddexdaba waa warkooda dee waa la hayaa. Muddo badanna halkan waynu ka sheegnaa. Marka waxa weeyaan hadda waxay ogaadeen oo ay kala saareen in ma garanaysaa aan dee istaraajiga waxaa la yidhahdaa uu yahay dee meel keliya oo Soomaaliya marka la eego oo istaraajigu yahay maaragtay dee meel gaar ah oo meeshiina ay Somaliland iska leedahay.
Waa garta.
Waxa weeyaan inta udhaxaysa Lowyacaddo ilaa meesha la yidhaahdo haddii baqadarkeeda leeyahay Laasqoray inay istaraaji dhaba tahay meel dee la ogaado.
Ilaa kuwii markii hore Soomaaliya la socday ee Masar lahaa.
Maanta waxaa ka hadlayay meesha la yidhaahdo Laasqoray, dee odayaal Warsangeliya ka hadlayo, shir jamaacad ku qabtay. Shir baanu dee meesha ku yeelanaynaa bay yidhaaheen. Masiirka iyaga iyo cidda imanaysa Laasqoray adaga jaangoynayna bay yidhaaheen.
Waa garta.
Cidda adaga dusha wax igaga keeni kartaa Ma jirto.
ma jirto.
Macnihi waxaa halkaa laga dheehanayay hadalkii maalintii dhaweytay uu lahaa Laascaanood ka lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh inuu yahay dee maaragtay mid ay ugu quusgoynayaan. Hore dee Suldaan Cabdisalaam, suldaanka meelaha Warsangeli, dee waad halku ka taagnaa shirka. Waxaad arkaysaa in maamulkii magaca loo bixiya Waqooyi Bari la yahay uu socon waayo oo ay beesha Warsangeli ay ka goosteen. Warsangeli laba nin baa ka joogay meesha la yahay Laascaanood. Midi wuu baxa.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Waa horjoogay ku-xigeenkii. Ninka labaadna Faarax Fuushanaa la yidhahdaa. Faarax Fuushana waa godoboobado, meel allaale meeluu qabanayaa ma jirto.
Waaba xulayan maqlaya.
Waa oday caaqilaho dirays yar buu gashada.
Waa garta.
Laakiin waxa la yidhaahdo sideedaba aan ku sheegaya anigu, waxa dhexdhexaadinta la yidhahdo waa munaafiqnimo gebigeeduba. Marka dib loo raacaad soo ogaato, waxa weeye akbar almunaafiq. Haddaad maqasho meesha dhexdhexaadin baa ka socota, waa munaafiqnimo.
Dadku hadday ciloobaan in laysu keeno ama isdilaan oo kale.
Dadka in runta loo kala sheego, qofka khaldan iyo ka saxan ayuun baa loo baahan yahay.
Marka Ruushku iminkan u dhawan hadal sinay
Marka waxa weeye Ruushka waxaad leedahay ama xaggaa raac ama xaggaa raac, sidii ninkii la odhan jiray Bush.
Ama xaggaa raac ama xaggaa raac, waa wax anaga nala jira iyo wax argagixisada la jiray buu yidhi. Ama argagixisada raac oo Soomaaliya ah ama anagana raac. Ardaaqada uga geliya u sheega dee.
Ruush.
Meeshan afayeenka u ahaa meeday, idinkaa dee luqadda yaqaana u geeya. Waan may maqliya Cumar Muuse Kaahin.
Ruush ugee, Putin ugee baad leedahay.
Cumar Muuse Kaahin baan anigu aan ku socodsiinayaa oo ku sugan ceelka, Cumar Muuse Kaahin oo ku sugan ceelka la yidhaahdo Toronto ayaan ku socodsiinaya, anigu dhiibkayga ku socodsiinaya.
Oo aad leedahay ugee Putin.
Ugee, ugee. Ninkaasu toddoba af buu yaqaanaa. Waa ninka safaaradda Israa'iil iyo safiirkeeda saddexda goor casumay xukuumadda. Dee waxaan u sheegayaa, ninka Israa'iil iska fahansiin karaa waa Cumar Kaahin.
Israa'iil ma isfaham bayna u hadhay?
Ha, dee macani waxa weye cidda ina ninka isagoo halkaa jooga casumay weeye.
Raggii lacagta baa haystay.
Raggii aad aragtay, wallahi casumad buu saddex goor u qabta.
Way yaabeen waxasan
waa ilaa safiirkii baa kii la ciyaarayey gabdhadii. Ninkaas wuxuu ka mid yahay ashkhaasta tirada yar ay nagu hadhay.
Waaya.
Waxaan dee u sheegayaa xukuumadda, safiirka ugu horeeya ninkaa waa in loo magacaabo. Nin lacag u baahanna maaha, nin baahanna maaha. Waxa weeya waa milyaneer ninkaasu.
Oo waxaad leedahay safiirka Israa'iila laga dhigo.
Ha laga dhigo, waayo dee shaqadiisii baaha moogta, laakiin dee dalku u shaqaynayaa si uu maaragtay inaga iyo Israa'iil aynu noqono dad maaragtay belowba wada jooga.
Ma qoladii adafayeenka waa inuu yahay, soo maha?
Waay, haddaba cid kalan la hadlayso anigaan le maaha.
Si karta. Guddoomiyihii xisbiga talada dalka haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuu hadla. Hadalkiisina waxaa ka mid ah kana aad arkaysid.
Muddaannu xayraannimo ku wadno, aanu marba qurbaa u shaxaadayn, qurba jooggaa soo gaadhsiiyey iyo dadkii ku tabacay ee xisbiga saldhigga u ahaabaa halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaynu doonaynaa marka inaynu iminka intii hadday ha ugu horreeyaan intii shaqada ku heshay, intii mas-uuliyadda ku heshay, qaadhaanka laga bilaabo wasiir ilaa ka ugu hooseeya ee xisbiga.
Bal ka warraaclo soo hadalkaa maxaa ka keenay guddoomiyaha?
Gulcurkaan habeensaday, gidaarkaayo xoobsaday, gulcurkaan habeensaday, gidaarkaayo xoobsaday, garkaan saaray lawyada, socodkana gabaabsiyey, garkaan saaray lawyada, socodkana gabaabsiyey, umugara umugaraasho dheere, balaacidii ma gaadhsiin.
Iminkan uma hees baan ku dhihi.
Laa ilaaha ila Allah. Way isku beegantay Ilaahay amarkii. Waar ninkiina waxba kama noola.
Waa garta.
Mar haddaan maanta aan arkaya isagoo wasiiradiisii iyo dowladdii weydiinaya balqis iyo baajeeris iyo maxaan ka darayn iyo kusoo rida iyo idhiibdhiiba iyo waa meel wanaagsan Kaa qaadhaankiisa maaha.
Waa garta. Dee qaadhaanka xisbiga uu muruurinaya marka.
Wuxuu yidhi dee awalba shaxaad baanu ku wadneeyey, dee maantana Ha.
Shaxaad iyo xayraani buu yidhi.
Wuxuu sheegay maanta inuu xayraannimadii ku wado.
Laakiin uu haysto dee meel ku eerto.
Yaa wuxuu yidhi meesha waa lagaga dhaqan wani horta sidaad u madowsan tahay. Soo kale maaha gudcurkaan habeensaday, gidaarka ayaa xoobsada. Yaa.
Dharkaan saaray lowyada.
Darkaan saaray lowyada. Hiba Maxamed horta waa salaamayaa.
Waa garta.
In badan baa dibka heesiheeda qaadayay.
Cali Hibay ku bixiyeen maniyo.
Cali Hibay bixiya, soo maaha? Maxaa ka wanaagsan? Hiba Maxamed guddoon horta waa halkanaan ka salaamaya. Mar qura adigu imaad soo salaamin.
Hibay.
Hiboy.
Iyadana u geeya dhe.
Balugaaya dee hibana maxaa la guraysaa?
U geeya ka soo dheh.
Intaan heesi qaadayay 90% waa heesaheeda.
Waa taageertaa.
Waa miyaan taageeraa mise waa qeyr alcaadi? Waxaan taageeraa cuntada Hibo Maxamed. Maryam Mursal Ciise Bootaan. Qadijafooda manoosha horta. Manoosha inantii la oran jiray binti Gacal iyana dhowr heesooda leedahay baan qaada.
Waa garta, ka soco.
Ilaa iyo imika jawaab idinkama hayo.
Waaye, ka soco.
Aan ka socod may.
Waabay dhinteen dadkaan sheegaysaa badankoodii.
Aan may dhimaana, waa nool yira, dhegeyso.
Sodiga lama nool yihiin.
Hiba waa nooshahay oo Maryam Mursal waa nooshahay oo binti Gacal waa nooshahay, Qadiijafoodi ma huba laakiin.
Hadday noo soo geeya.
Hataa waan ku habeensadaa, bilaani laabahayn baanu heesayaa, babambabababa babambababa, waxaa la hugmayeygu diray hurda kan gaadhi la mahaleelaye. Waar ku salaad hablaha niyow.
Waaya.
Dee soo jawaaba baad leedaha.
Waayo, qodob baynu ku jirno, wad.
Waraa dhehee dheh, maalintii dhaweyda siduu fadhiyo noqta ninkii meel dambu maraya maad aragtay sidii loo yidhi waa la guulaystay.
Kuma?
Dee wadaadkii ku habtiga ahaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dee miyaad aragtay meel u marayo?
Waa kamaanta hadliyey.
Waraa dhehee dheh, Telefoonkayga u qor ninka halkaa kusoo hagaajiya.
Ciddii aragtaa dee anaaba arka, waa ka hadlaya, adigu indhaha kubaad arkaysa, maxaad ka doonay?
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Waa yeelayso.
Adduunyadu qori la isu tuure bambabambam marow kitaaba qorta loogu duge waqayba duuno waqayba duuno waqayba duuno qofna laysma siiye wax ku qaato bal qiyaasa dibaka bal qiyaasa dibaka babababababa madool allahum naxariis.
Waaye Calow, waxaa baraha bulshada laisla dhex marayey ama wararka ayna soo gaaraya sheegayaan in ay Israa'iil ciidamo ugu soo tababarayso Somaliland Talaabiib inta haysa. Wararka maxaad ka haysaa?
2560 baa gaadhay.
Tegeyba?
Ah.
Waaye.
Waxay soo baranayaan laba qaybood wey. Qaybta hore waxay baranaysaa pilotska.
Waa garta.
Pilotkuna waxa weeyaan ciidanka cirka Israa'iil iyo hubkoodu ama dhul ahaado ama cir ha ahaado, dee wax yar buu qaadanaya, waa automatic gebigiisuba, dee isagaa ishagaya dee. Oo Computerized wey.
Waa garta.
Ayay soo qaadanayaan.
Waa garta.
Dee wax la qarinaya maahna, public bay ka dhoofeen. Berberay ka dhoofeen dee. Waxay ka degeen magaalada Talaabiib bay ka degeen.
Waa garta.
Waxaana lagu riga xero ciidan. Markaa loo sii dhaafi maayo.
Waa gartaa. Xisbigaa Kulmiye maanta waxaan arkay Xindhifo hadlaya, maxaa soo kordhay?
War waxaan ku weydiiyey horta anigu wakaaladii biyaha ee Hargeysa waxaa loo sameeyey laba maayar, waxaa loo sameeyey laba maareeye.
Waa garta.
Labada maareeye loo sameeyeyna iyada iyo wakaaladii biyaha Hargeysa iyo madbacaddii qaranka labadiiba waxaa loo sameeyey laba maareeyo oo kale oo waraabowtaaga ama macmal ah.
Oo xagga dowladda ka socda oo
iyo xisaabiyayaal raacsan. Waxaa la yidhi wixii ka baxaya wixii soo gelaya ayaa la ogaanaya.
Waan garta.
Dee labada hay-adoodna waa labada hay-adood ee ugu fiican ee qaranka qaranku leeyahay.
Waan garta.
Marka labada hay-adood aan ku tilmaamayo, midna dowladda dhexada, midna dowladda dhexe kama qaadata, miisaaniyad kuma leh.
Waa garta.
Qorshaha bay kuma jirto dee, miisaaniyadda qaranka kuma jiraan. Iyaga ayaa iswada.
Waa garta.
Wax ay dee xukuumadda uga baahato ma jirto. Waxay dee u daabacaan uun inay bixiyaan.
Madbacadda qaranku.
Madbacadda qaranku ayaa loo baahan yahay gowladii in alla wixii qalaba mushaharkeeda.
Adigu budget kuma le baad leedahay laba midna.
Budget kuma leh. Wakaaladda biyahana haddii dee laba maareeye loo sameeyey, maanta ugu dambeysay horta Hargeysa biyo gaadha halkii ugu dambeysay markay maraysay ay guushu dhammaystirmi lahayd ayaa daqijafaajiriq lagu sameeyey.
Yaa ku samey markaa?
Waxaa ku sameeyey, waxaa lay sheegayaa laba nin inay yihiin. Nin waa nin gaaban.
Somaliland o dhan baa gaaban, ninka sheeg magaciisa.
Nina waxa weeye waa nin xiiran.
Waa gartaa.
Nina waa nin xiiran.
Nina waa nin gaaban baa tiri.
Nina waa nin gaaban.
Halkaa u dhaafmay sidana.
Anigu dhaafi maayo.
Waan gartaa.
Labadaa inan waxaa lay sheegay inay yihiin dhadhamadoon, meel allaale meeshii qoyanba wiitar yar bay u tuuranayaan, halkaasi ka eegaya baa laleeyaha, way dhaafayaan, u tuur, way dhaafayaan. Halkan way ku jirtaa baa laleeyahay.
Waa waxaa leeyahay oo kale shirkadahan iminka ka mid ah.
Waa soo wadaa dhegeyso. In fiisaha labadaa nin baa wax kule baa laleeyahay.
Waa kaa gaaban iyo kaa xiran.
Kaa xiran.
Waa garta.
Waa war cadoo la hubo.
Dunidiina iminka wuu ka hirgalaa.
Dunida waxaa leeyahay waxaa iminka meesha waa adeegaan baa la yidhaha Premier Bank, soo mataqaan? Premier Bank wuxuu noqday banki siyaasadeed buu noqday marka hore.
Waa garta.
Oo la quraadha dowladda Soomaaliya iyo ta Somaliland labadaba. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, dadnimayow, anigu waa idinku daalay. Waxa weeya inaad danta qaranka difaacdaan, dantiinana difaacdaan. Horta waxay idiin diidaan u garan maayo. Hargeysa biyo dambe lagu arki maayo. Maareeyahan iminka joogaa waddo kale laga soo gelaa la waayo, meel allaale meel iin kaleyaa la waayo ninkaas, meel walba oo laga eego.
Marka xukuumadda midaa isagoo go'aysa oo biyihii magaalada caasimadda Somaliland.
Ma inamaa shaqaysanaya, waan kuuri shaqaa socota, shaqa raqa
Waxaad leedahay xukuumadda
shaqa raqa midna boolin jiray nin Burco
War wuxuu doonaa dhehe, ma waxaad leedahay xukuumadda iyo xukuumadda sare ma ogedi madaxweyne oo kale?
Hadda sheekadu saasay u muuqataa. Adigu maalin walba madaxtooyadaa fadhiista oo la yidhahdo waa lagu dul shaqaysanaya, waxba ma ogaa.
Oo inta madaxweyne
Horta dee anugu qaadi kari mayno. Madaxweynihii waxaan ugu diray inuu
ictiraafku Haye.
Ictiraaf keeno. Madaxweynuhu ictiraafku ku mashquulsan yahay.
Haye.
Intuu ictiraafka ku mashquulsan yahayna, dee waxa weeye Meesha waa laga shaqaysanaya.
Ayaa laga shaqaysanaya.
Anigu waxaan leeyahay dadka labada hay-adood ee lagu soo rogay Maareeyayaasha cusub, horta reer qulaa wada fadhiya labada hay-adoodba.
Maarayaha cusub. Wakiilada fayka.
Runtii waa reerka afayeenka u ahaa.
Waay.
Anigu dadka imika inaan kala gura ma jeclayn, laakiin qurunimaa socoto, dee wax xun baa la bilaaba. Labadaa nin iminka madbacadda qaranka shaqaaluhu si ay ugu ducaynay, horta shaqaale ducaynaya waa ii kow, waa kuwa madbacadda qaranka oo ugu ducaynaya maareeyahooda.
Waan garta. Waan garta.
Waxaa kii hore baday, wuxuu yidhi nabad iyo naqlo baa bedelay, naylo jaliya iyo naacaw qabow iyo daruur, naasaxaa timiyo noolaantii diiladii, naxashka saaraydee kunuxnuxsigiina Catoosh nugul ka soo dogiya, waxaa nacalaqabihiina baday waa ka nool lahaayee nasiib baynu leenahay haddaan aadan soo noqonay buuri.
Haye.
Madbacadda qaranku taasay ku jirtaa.
Oo haddii aanay soo noqonin.
Waxaa ina wuxuu baday ninkii ina raagay, waxaa nacalaqabihiina baday waa ka nool lahaye bay leeyihin.
Waa garta.
Meesha la yidhaahdo haddii allaba ku samey Wakaaladda biyuhuna dee Hargeysa roob baa ka da-ay aan qaadin 24-ka saacadood.
Wakaaladda biyaha.
Gowdhadii Werwer ma jiro oo walbahaar ma jiro oo waxba ma jiraan.
Waa garta.
Islaamaa yaro cabanayay dee aan weli biyuhu gaadhin, ila magaalada intaas 3da milyan oo qof ee dhowdhowi ku nooshahay. 2 milyan iyo badh baa dee imika, 2 milyan iyo dhowr boqol baa ku nool dee imika.
Waay.
Dee 2 milyan iyo dhowr boqol cabati waayi maayaan.
Waa garta.
Islaamo lasoo yar abaabulay oo meel ka hadlaaya waa arkayay.
Oo malaa labadaa nin soo direen.
Oo waa ila tahay, waa sidaan daniyayo. Waxaad mooddaa islaamada sida ay u hadlayeen abaabul baa ka muuqday.
Maarayaha oo maanta hadlay.
Markaa dadka waxaa leedahay, war badmayow, dee danta qarannimada dee waa waajib. Difaaca qaranku waa waajib. Af iyo adi.
Waa garta.
Dee biyaha Hargeysa in la badbaadiyo aadhe iyo madbacadda qarankana waa waajib.
Dee haya, labada maareeye ma mid baa soo magacawday Ethiopian laga soo magacaabay iyo Kenya iyo laga soo magacaabay?
Garan mayne.
Miyaan xukuumadda u magacaabin?
Dee haddii magacawdayna.
Marka maxaa?
Dee waa tan lagu bilaabay jaafaajiriqii biyaheena loo jeedaaye. Adiga haddii doona ay doonayaan, marka maareeyahaasi biyaha wada dhameeyo ee Hargeysa oo dhameeyo, dee marka hadday doonayaan, dee ha ka qaadan xilka gawladii. 12 hay-adood baa ayaa maalgeliya oo mashruuca Jarmalka.
War haddii la yidhi waxay doonaan maalgeliyeen, haddii la yidhi budgetka ama kharashaadka ama waxa gelaya ama wax ka soo baxaya baa la ogaanaya, waa lala xisaabtamaya, maxaad ku diidan tahay?
Waxaa ku diidanaan kuu sheegaya, waxay noqonaysaa meel laba maamul leh. Wixii la qaban lahaa dee halkaasay isku taagayaan imanka hay-adaha.
Dee Shaqada waxa wadanayaan.
Hay-adaha siiya maaragtay lacagta siiya dee wakaaladda biyaha, maareeyo Soomaaliya wakaaladdu intuu u yimaado shil lacaga kama qaadante. Hawsha ay qabanayaan marka ay dhammaystiraan ayaa u yaadhaan oo yidhahdaan, marka hore waxay sheegaan inay hawshaa qabanayaan oo intaa lacagi ku baxayso. Marka dambena kaale ay tijaabsida yidhahdaan, shil lacaga dee kama qaado maareeyuhu gawladii.
Waa garta.
Marba meesha ay dhammaystiraan buu kala wareegaan dee gawladii. Yaadan waxaa yeeli mayne, dib isugu noqdaan mala adna xukuumaddaad ka tirsantahay wadiir u doodaye. Adigu haddaanu Hargeysanahay biyo la-aan baa na dishay gawladii.
Oon baa qabtaan, oonkii hore aad moodaysaa inaad weli qabtaan.
Kiibaanu ka cararaynaa.
Waaya.
Wuxuu yidhi badow saaradiiyo kuga habsadee, baandadii xamare biyo kaama helo, jolojiga buurta qodayaa nin buraasho weysaduu sitaa kama buuxsadee. 100-kaa sano gabayga joogay ee uu tiriyey ninkii Ciidagale guuyoobay casar la odhan jiray, ninkaasay soo gebagabeeyey inaade.
Ee Hargeysa ku habaaray ninkaas.
Aa, ilaahay hadda ayaduna adigu waa u ducaynaynaa.
Waaya.
Anagu Dee waa u ducaynaynaa haddaan dadka nahay.
Waa u ducaynaa. Waa garta.
Waayo iminka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inaanu idin hayno warkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkii uu ka qayb galay iyo sidii waxu jiraan iyo wuxuu yahay iyo barnaamijka intaba aan loo diyaargaroobo haddii alla yidhaahdo muuqaalka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.